Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in sababta ay ugu dagaalameen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ahayd inay difaacayeen xuduudaha iyo sidoo kale dastuurka maamulkaasi Puntland. Guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maalinimadkii shalay tole ka hadlay aqalka golahaasi ayaa hadalkani ka dhawaajiyey, waxaana uu yidhi:
Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka. Wixii kale aynu ku ladhayno iyo sida kalena hadhow wax u dhigayno waa siyaasad oo way isla eegayaan reer Puntland, dhibaata kuma jirto.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isna dhowaan saxaafadda la hadlay ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay door weyn ka qaadatay maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu xusay in hay'ado caalami ah ay dhowaan iman doonaan Puntland si gargaar loo gaadhsiiyo shacabka ku nool magaalada Laascaanood.
Si aynu la soconno, muddo 9 bilood ah ku dhow ayaa waxaa ka taagnayd dhibaato iyo barakac uu ka dhacay iyo duqeyn magaalada Laascaanood. Intii u gurmatay oo ka qayb qaadashay gargaarka dadkaas dhammaantood waa u mahad celinaya, oo ugu horreeyo madaxda dowladda Puntland, ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Madaxweynuhu uu bilowgiiba u magacaabay guddi wasiire, culimo iyo ganacsato isugu jirta oo ah guddiga gargaarka bini'aadnimo ee gobollada SSC. Guddigaas oo isku dubariday gargaarkii bini'aadnimo loo baahnaa, warbixinaha loo baahnaa in la helo, iyadoo la sameeyey emergency room xogtu ay ku soo dhacdo dadku meelahay u barakaceen, iyadoo la sameeyey in dhammaan dowladda Puntland ay kafaalo qaaday arrimaha caafimaadka dadka soo dhaawacmayey, daawada cusbitaalada Laascaanood, Kalabaydh, MCH-yada dadka lagu daweynayey maaragtay magaalada Garowe gudaheeda, kuwa dibadda loo qaadayey oo maaragtay magaalada Muqdisho la geynayey, dhammaan ambalaasyada ka soo gurayay dhaawaca soo gurayey ahaayeen ambalaasyadii cusbitaalada kala duwan ee gobollada Puntland ahaa, dhammaan halkaa loo duway. Yani arrintaas oo aad si fiican loogu guuleystay, daryeel fiicanna laga geystay. Dadweynaha reer Puntland dibad iyo gudaba oo isugu tegey caawinta dadkaas oo ay ugu ay maaragtay isku dubaridayeen guddiga gargaarka oo ay ka mid ahaayeen jimciyadda Al-Ictisaam, culimada reer Puntland ay ka mid ahaayeen dadkii qaybta weyn ka geystay, ganacsatada reer Puntland. Dhammaan waa u mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee mujtamaca reer Puntland ee dibad iyo gudaba iyo dowladba ahaa, gacantii mugga lahayd ay ka geysteen daryeelkii iyo gargaaridii dadkii ku barakacay gobolka Sool. Dadaal badan baa socda. Hay'adaha caalamiga ah baa filayaa inay shir 18 bishan yimaadaan, kuwa goboleed iyo kuwa caalamiga ahba, si gargaar bini'aadminimo la isugu dubarido, baaq caalamigana looga soo saaro.
Xukuumadda Somaliland ayaa marar kala duwan waxa ay ku celcelisay ama ay ku eedeysay in maamulka Puntland uu dagaalkan ka socdo magaalada Laascaanood uu dabada ka wado. Hadalkani ayaa muujinaya haddaba in dagaalkaasi ay qeyb weyn ka haayeen maamulka Puntland. Guurad Cunaabi, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.